Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ku gacan saydhay hanaanka gobolada Somaliland loogu qaybiyey sanduuqa horumarinta gobolada Somaliland ee loo yaqaan SDF, kaasoo gobolka Togdheer laga siiyey 5%. Xildhibaanadan waxay sheegeen inaanay gobolka Togdheer oo ah caasimada labaad ee dalka aanay u cuntamayn saamiga laga siiyey sanduuqa SDF, waxayna soo jeediyey in dib loogu noqdo hanaanka gobolada loogu qaybiyey sanduuqaasi.
Sanduuqii horumarinta saamigii aanu ku lahay Somaliland oo ay tahay gobolkii labaad ee magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, Burco, taasoo maanta qaybiskii la qaybiyey sanduuqa horumarinta SSDF-ka saamigii ay lahaayeen gobolladu ay ugu hooseyso, aanay degmo la mid ahayn. Annu waxaanu leenahay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda inay arrinkaa ay dub ugu noqdaan. Waxaanu leenahay si garsoora ha u qaybiyo, waa magaalo madaxdii labaad, uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayn oo markii hore aanu ka dulmanayn miisaaniyaddii aanu ku lahayn amba cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo bereejiyey Berbera, oo aanay dowladdii dhexayn badan aanu ka hadalnay oo aan dhig jalaq loo siinin. Taana waxaanu arkaynaa inaan gobolka wax allaale iyo wax loo haya aanu jirin. Marka waxaanu leenahay war wixii aanu ku lahayn anagu shan uma qalanto, Burco uma qalanto. Waxay Hargeysa 40 meesha baa si warqadda nagu soo gaadhayso 40-ka waa inaanu 20 helnaa, nagama bursato. Haddaanay 25na siinaynin waa inaanu 20 helnaa. Taa waxaanu arkaynaa inaanay halkaa cadaaladi jirin oo gobolkii magaalo madaxdii labaad maanta ay tahay gobol naaqus oo iftiinkiisi yaraaday. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaad waa loogu noqdo.
Horta lacagta gaalayna siisay ee Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, baaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna, waayo dee caasimadii labaad baanu nahay. Suuragal maaha in gobolkii Togdheer layaa shan buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin. Sida imika la sheegayo marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo oo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay. Weligaba reer Hargeysa way naga dambeeyeen, haddana 40% bay qaateen, annana shan baanu qaadanay. Dee malaha waana laga saaray dalkaba, waana laga saaray. Waxaanu leenahay waa lacagtaba dadkii lahaa celiya bay noo qaybiya, lacagta ma lihidin idinku. Suuragalna maaha in waxaasoo kale wax lagu qaybiyo.
2018-kii sanduuqii SDF markii la qeybiyey, 73% gobolada saddex gobole galbeedka ayaa 73% ahaa, 23na wuxuu ahaa gobollada bariga ayaa la isku siiyey oo dhan, oo ay Burco ka mid tahay. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaana ay ku heshay gobolka Togdheer 5%. Ciddii qaybisay ha u fasisho, ha u qeexdo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane, bal haddii aad og tahayna bal dub ha loogu noqdo waa hadday jirto, haddii aad ogeyna bal la xisaabtan ciddii qaybisay sanduuqan.
Isweydiin leh oo aanu la yaabnay qaybta ay heshay gobolka Togdheer, uu helay gobolka Togdheer, kaas oo aanu nahay ama Burco ay tahay dee caasimad labaadii Somaliland, magaaladii ku xigtay caasimadda, uguna xagga populationkana uguna population badnayd marka laga tago caasimadda. Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair, ma aha cadaalad. Dhowr jeer horena way nagu dhacday. Sababta gobolka Togdheer loola daba socdo cadaalad la'aanta intaa la eg, dee waanu ka yaabanahay anagoo waa inaynu ka jawaabaanu leenahay.
Waxaa nasiib darro ah wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu waa wasiir baawara, waa wasiir reer Togdheera, waa Sacad Xaaji Cali Shire. Waxaan leeyahay maanta wasiir, annagoo waliba cagahayga kugu nimi, annagoo cabanayna oo gobolka ka cabanayna, dhibaatadiisana sheegaynaa, inay maantana nusqaan kusii noqoto inay tan sidaa qayb loo dhigo adigoo fadhiyey. Haddii aad fadhiyeyna ka dabategidaad leedahay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya, waan hambalyeynaya. Sanadkii hore reer Burco xus badan bay ku hayaan madaxweyne. Maanta qaybtaa waxba kuma lihid oo he waxaa tahay adigu madaxweyne qaranka. Waa in la qiimeeyaa cabashadaas, gobolkana wuu sugayaa jawaabta madaxweyne arrintaa wax lagaga qabto. Burco shan ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Wasaaradaheedoo dhami way qaawan yihin, hadday tahay tii warfaafinta, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii 18 May lagaga dhawaaqay. Gurigii 18 May lagaga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calanka dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, waddooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, Maanta waxaanu filaynay inaan 40% qaadano ballanqaadadaadi si ay u fulaan. Taana waanu ka daba tegaynaa ilaa habartaa fadhida Norwiishka ah ogteedaanu siinanaa.
Arrintaa iyadaa waa arrin aanu runtii aad iyo aad naga dhaadhicila oo aanu fahmi weynay. Hanalaga qanciyo oo hanala fahansiiyo waxa aanu haddaanu gobolka Togdheer aanu u helnay 5 percentage, gobollada kalena ay u heleen waxa aana soo gaadhay ee shaxdooda ku qoran.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.